Moodaa wax walba in la iisoo diyaarin. Ninna saasuu yahay, asagana saas waay. Wuxuu isku malay haddeertaan inuu aniga iga adkaaday.
Aniga hadda waxaan isla hadalna saaxiibka Cumeera, isla hadalna, wuxuuna
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaana khiyaarta meel walbaa joogtiin, waa salaamantiin. Walaal, haddaan ugu cusubtahay, subscribe noo sar. Haddaana la joogtin, aad iyo aad umahadsan tahay.
Sheegay inaad xogta gudbiseen oo aad saldhiggii tagteen booliiska lala wada.
Raxmaan oo madhalays iga dhigaa ku dhacay. Dadka soo qoraa waxaan waa been iyo waxaan qofaa lagu jaa'ifaysanaya iyo waxaan qofaa lagu sameynaya. War Ilaahay mustaqbalkayga dambe ha burburiyo, Ilaahay madhalays ha iga dhigo. Arrintan waa arrin sax ah oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. Qof bini aadan oo aan nabanayana ma jirto. Ragga saddexdooda ah saddex qaabay u kala baxeen: nin anigii dharbaaxa, nin aniga i qabta iyo nin aniga nin saaxiibkii kale la dagaala. Marka aniga waxa ii farxad ah oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku faraxsanahay, waxaan ku faraxsanahay in aniga saddex qof ay iskugu kala tageen. Wallaahi waa ku faraxsanahay, 100% waa ku faraxsanahay. Ma calaacalayo, ma oynayo, ma qaylinayo, ma buuqayo. Tan xataa haddeertaan waxaan waa iska su'aalo un iyo wax sheeg, maadaama aniga aan waxaan soo boosti gareyay. Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ku faraxsanahay in ani saddex raga iskugu kala tageen oo wallaahi ah. Saddex raga qof ay iskugu tageenna maba ahanba qof sahlanba, uusan bahaynba qof loo soo gudbo uusan ahayn. Intaa kadib dib oo dambe uma dhaaran doono, dib oo dambena uma dhihi doono wallaahi ee noqotay iyo wallaahi ee ahayd. Programkaygaa sii wadan doonaa. I don't give a fuck. Aniga qofka bini aadanka oo aniga aan waxaan ka hadlay aanan aaminaynin, aniga in la aamino meesha uma fadhiyo, sababtoo ah soo baneenyaaba lama aamini waayo, dad aamini waayo, dad raaci waayo. Halkaa uga bax middaa. Marka calaa ay xaal waxay ahaataba niyo arrinta sidaasay u dhacday. Waxaana waa wax soo socda waaye, wax soo socda waaye. Wax hadda inta ku ekaa ma ahan, wax hadda inta ku bilaamada ma ahan, waa wax soo socday. Qoraalka aan soo qoray oo ah aniga keliga mihi dadaan leeyahay kama wada, yacni ani cidaan leeyahay bla bla kama wada. Dee waxaan in ummadda la hor keeno, dad baa igu xiran. Ani in ummadda la hor keeno waxaan maxay yihiin dadkan, waxaan maxay tahay, waxaan la isla dhex maraayo. Marka niyow, aniga Amiira waa gabar walaashay ah. Hooyaday aabbahay ma dhalin, laakiin Soomaalinimada naga dhexeyso, waa gabar walaashay ah. Laakiin meelaan aniga ku caayay iyo meelaan ku jaa'ifeeyey iyo meelaan wax khaldan kaga sheegay cid sheegi karta oo Ilaahay abuurta haba yaraatee ma leh. Programkana sidaasuu u dhacay, sidaasuuna weerarku ahaa, sidaasuuna dagaalka u bilaamaday. Tallaabo sharcina waa laga qaadi doonaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah inaa aniga intaad daankayga dharbaaxday aad kadinkayga ka degtay, wallaahi inaadan Malaysia ceesh uga dhex cunaynin. Saxaafow, ani adi waa isnaqaanaa, laba qof oo si caadi ah isku naqaanaa nahay. Gabdhaha ama gabadha waxaama leenahay waa gabar walaashay. Ani wax aan gabar nagala dhexeeyo Ilaahay abuurto male. Laakiin adiga aniga waa ay dhali kartaa. Waxaa awood meelahaas haddaa igu aragtid xataa inaa ani dagaal isiisid ba waa caadi. Saddex qofaa ku soo raacay, weligay iyo allihii ma arkin weligay aniga iyo saddex qof, wallaahi inaan weligay arkinba saddex qof iyo aniga macquul ma ahan. Teeda kale, middaa idinkugu celinaya waxaa waaye programka halkan kama soo bilaaban. Programkan weligiisuu soo socday, weligiisuu soo socday. Hadda kahor live ade aan leedahay intaan soo koray ayadoo programyada laga hadlayo, WhatsApp wuxuu igu soo qoray: "Yo, assalaamu calaykum, programka meeshaan looga hadlayo inaa iskaga degtid amay kuu fiican tahay." War walaalo, maxaa uga degaa? Anima adaa ku magacaabay? Anima adaa ku sheegay live lagaaga hadlayo haddaan koro xataa oo amuud gala? Ma adaa adiga kusoo magacaabay? Niyo marka dhibaatada sidaas ii gaartay, alxamdulilah. Hooyaan leeyahay, aabbaan leeyahay, waxaas kuma farxayaan. Laakiin hadda alxamdulilah ana waa nabad qabaa, bartaanaana joogaa. Saxaaf iyo aniga iyo adigana waa isla xisaabtameen. Ogaas Malaysia waa wada joognaa. Haddaad 10 sano joogtay, haddaad 20 sano joogtay, aniga waxba igama gelin. I don't give a fuck. Ma fahmaysaa? Wax iga gala male. Way fahmaysaa u malaynaa. Aniga xaaskaagaan u gafeenin, caruurtaadaan u gafeenin, gabadha aad tiri jilbaha dhulka halkaas dhigo, video duub, raaligaree Amiiraan u gafeenin. Fahmaysaa? Sababta aan ugu gafeenin waxay waxaasoo idil waa birmageedo, waa dumar, waa caruur. Laakiin adigana waan ku wasi, aabbahana waan wasi, sharmuutada ku dhashana waan wasi. Saxaafow, haddaa hadda i maqlaysid, sug hadalkaygaa dhamayste. Saxaafow, saddex qof aa igu imaatay, adiga keliga, adiga keliga ani ii imo, markaas ila sheekayso. Adiga iyo sharmuutada ku dhashay iyo hooyada iyo iska masiibtadii dhashaba aniga waa iska keendhicin karaa. Nacallaa adiga iyo waalidkaagana ku hela. Haddaa hadda i maqlaysid, saddex qof aa igu imaata ani, saddex qof oo keli ah. Way fahmaysaa u malaynaa. Laakiin adi ani keligaa ii imow. Wabillahi tawfiiq, warka ku soco.
Okay, waxaan ku weydiinayaa,
Hadda saldhig ma tago, ofi ma soo qorato.
Hooyadiis sharmuuto sharmuuto dhasho waay, birmigeeda maaha. Sharmuuto sharmuuto dhasho, laba sharmuuto iska dhasho waay hooyadiis. Saxaafka ay soo qoraysiin, hooyadiis iyo asagaba anaa waso, iyo dhilada dhasha anaa waso. Ku soco hadalka.
Waxaa sameyn horta Zaki in adeer waa xanaaqsan tahay.
Waa xanaaqsan tahay maaha.
La qaban.
Waraa, how do you feel? Waraa, how do you feel? Adaa kula hadlaya, dhegeyso. Waraa, maxaa dareemi lahayd qof Waraa, dhegeyso.
Qalad waa, Qalad waa taas.
No, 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 no. Listen, listen, listen. Maxaa dareemi lahayd qof hadduu saa kuu qabto, qof kalena uu adig ku dharbaxshana, marna uu ku feerayo, qof kalena uu qofka saaxiibka guriga kula degan uu la dagaalaya? Maxaa dareemi lahayd gurigan uu gurigaaga yahay oo meeshaa nabadda ku dareemaysa, meeshaa degantaa uu yahay, oo lagu soo galo qaab baryootan iyo booqasho u socda haddii lagu soo galo, maxaa dareemi lahayd niyo? Ii sheeg adi. Taas ani ka hadlaya. Adiga iyo hooyada iyo dhilada idin dhasha anaa idin waso. War weligay haddaa arag.
Adina intaa baxdo, adina Zakiyo intaa baxdo oo bud qaadato, shanna sii kaxaysato, gurigiis maa ku dumisid?
Waxaasoo idil ana diyaar umaba ihiba. Asaga keligiisa ana diyaar u ahay, keligiis. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, keligee iskaga filan. War aniga ninka ragga oo iisoo wata saddex qof oo midna saa ii hay, Ilaahayow rabbiyo raxmaano, waa i maqashaa haddaan been ka sheegaa. Qofka aa ujeediin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wataa meeshuu igu hay gacmaha wakaa. Ukaada, ukaada ya awa waa kaasaa. Diinu rabbulciza halkaasaa saa u taagnaa. Diinu rabbulciza ku dhahay markuu saa gacmaha iskugu kay halkaasaa taagnaa. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, calaa kulli xaal waxay sheegaysa ma lahan, waxay soo kordhinaysana ma lahan. Saaxiib, aniga nin ragaa ahay, wax walbaa la kulmi karaa, ragaan la dagaali karaa, daga waxaan geli karaa, wax kasta ay qabsan kara, ma fahmaysaa? Nin raga wuxuusan la kulmayn waxaa ka mid ah oo keliya kasoo jiida ilmaha. Marka CCTV da aawo? Ballan Ilaahay waxaa idin kaga qaada, ballan Ilaahay waxaa idin kaga qaaday, gurigan markii la soo galayo waxay duubtaa kaamirada. Ballan Ilaahay waxaa idin kaga qaaday, CCTV daas waxay soo duubtay inaan halkaa idiin soo dhigo. Waa ballan igu Ilaahay ya haddaanan idiin keenin ha isalaamina. Teeda kale, gabadha dadka caynayo oo comment ugu soo qoraayo, no, ani gabar Soomaalida walaashay ma caynayo, waxbana uma dhimayo. Ninka wallaahi nacala hooyaday Allah iga qaadaa ku dhaho, hooyaday waataan diinta Islaam ka baxa. Saxaafu, haddaa imaqlaysid, waddankan waa wada joognaa. Aniga hadda adiga kula hadlayo wax sharci aan leeyahay ma lahan. Xitaa haddii dowlad walba imaqlayso, wax sharci aan leeyahay ma lahan. Anoonan sharci lahayn adigana ku wasaa, hooyadaana wasaa. Nacallaa nacalada ku dhashay iyo hooyadaaba ku yaal. Haddaa imaqlaysid, nacallaa dhiladii ku dhasho derbiyada xabagta ku cuni jirta ku yaala. Gaal yahow, labada gaal iska dhashay. Weligii anoo saa u hadlaya mii maqasheen? Ani weligii anoo saa u hadlaya mii maqasheen? Diinu wa rabbulkacba, saxaafo, meel walba aa magaaladan ka joogto anaa lugahayga kugu imaanayo. Shuluqa adi kula socdo iyo cunuga kaloo qalalan iska reeb, adi keligaa iyo imow. Nacallaa dhilada ku dhashay iyo hooyadaaba ku yaalay. Khaniisyow, labada khaniis iska dhasho makhnuuda ah, midkaa shuluqana waa wastaa, kaas kalena aduu ku wasaa. Nacallaa hooyadaa ku yaalay. Khaniisadii ku dhashay oo sharmuutada ahaydna anaa waso, hooyadaana was, adigana anaa ku waso, labada kula socoto adig ku wasana anaa waso. Nacallaa adigiyo hooyadaana ku yaal. Weligay anoo saa u hadlay haddaadan i maqlin, maanta i maqal. Hooyadaa iyo dhiladii ku dhasha anaa waso. Haddii awooddaada noqotay inaa midna garbaha i qabto, midna aa saaxiibkay ku dirtid, adigana ani i dharbaaxshay sidoo wejigayga aa feer ku dhufatid, hooyadaa iyo adiga anaa waso. Haddaa i maqlays, kaala hadda adi keligaa ii imow. Nacallaa dhiladii ku dhashay iyo hooyadaaba ku yaala. War haddaa ay arki jirta anoo ku dhahay hay talay iyo waran iyo ma fiicanta iyo anoo afgaaban, haddaa ay arki jirtay, hadda iyo arag. Hooyadaana wasaa, adaana dabada kaa wasaa, dhiladii ku dhashana was. Nacallaa waaridkaaga iyo waalidiintaadaba ku yaala. Gaal iyo labada gaal iska dhashay oo aanan aqooninba wax xataa. Waraa, damiir dhalinyarnima xataa kuma jirto. Waraa, war waxaaba moodaa wax walba in la iisoo diyaarin. Ninna saasuu yahay, asagana saas waay. Wuxuu isku malay haddeertaan inuu ani iga adkaaday, inuu ani i dilay, inuu ani wax ii dhimay, inuu ani uu isku malay. Laakiin wallaahi oo billahi watallahi am happy, waa faraxsanahay, wallaahi, wallahi waa faraxsanahay. Hooyadiis wase, hooyadiis wase ahaa tahay. Haddaa adi wax iga bedeli kartid ama aa imaqlaysid, saxaaf, adaan toos kuula hadlaya, i dhegeyso. Tanna sheerad xataa ha kuu ahaato. Hooyadaana anaa waso, adigana anaa ku waso. Kan shuluqa kula socdana waa midaa wastid, kan kalena waa mid adig ku waso. Hooyadaana siilkeed jabra ku soco hadalka.
Ana waa dareemi karaa hadal inta hadalka iga soo dhexgalin ee mataqa adoo maasir caaf ku dhegeysanaya Zakiyo ixtiraam kazan nin. Ana waa dareemi karaa Markuu magaalo qofku kaaga soo horeeyo, Soomaalida waa garanaya, dadkii safray oo dhalinyarta ah markay baxaan ee magaalo kala tagaan, waxaa jiro rag magaalada kaaga sii horreeyey oo xiniyaha ku qabanaya jiro. You get my point, guys? Dad waxaa jira magaalada kaaga sii horreeyey, dad fiican waa ka helaysaa kusoo dhaweeyo, dad xunna waxaa jiro xiniyaha ku qabanayo aan horumarkaada gelin. Walow dadka isku shaqo yihiin, fiiri, walow dadka isku shaqo yihiin ee hal YouTube mataqaanaa ka wada macaashaan. Sida saxda, anina dhalinyaro waa ahay, 20 wadan, wadamo badan waa tegey, meel kasta waasan, waxaana tegin ma jirto. Wallahi anoo yar up to now wallahi waa wareegaa saa social media. Marka Saxaaf wuxuu ka mid yahay ragga dhalinyarta ee ragga dhalinyarta kale ee xiniyaha qabta aana horumar u ogoleen. Aniga ogahay, ana xaggas markaa joogay waa is aragnay oo xataa mataqaanaa marka aan kaftamayo oo tiimka kale mataqaanaa aan la kaftamayay oo mataqaanaa wax kale aan sheegayay, isku mid yahay xataa ani inuu isoo raadiya, because of I know ana qofka ahay, attentionkaygu wuu badan yahay, qof la gaadi kara ma ihi, qof mataqaanaa oo gadaal mataqaanaa aniga oo looga soo dhici karo meesha ma degna, taxadarkayga wuu badan yahay. Up to now hadda anoo Xamar ku joogo, taxadarkayga aniga mataqaanaa Zaki waa safe 199 waay. Inaa aniga mataqaanaa dee oo qadar inay igu dhacda mehe, si kale in wax lii gaarsiin kara ma aaminsan anoo sii jeedo, ma fahmaysaa? Marka I know Saxaaf siduu u dhaqmaayey, habdhaqameedkiisa, siduu u socday, siduu u hadlaayey iyo waad dareemi kartaa ragga dhalinyaraha xiniyo haya. Xataa waxaa jiro dad YouTubeyada u hayaa jiro oo YouTubada lacagta ugu programmiyey oo lacagta kasoo daahiyo, wiilal badanaa jiro. Want oday, we don't want qof kaloo mataqaanaa weyn. Allo anaa ka maqan meesha, alla ciil badanaa ina adeer, ciil badanaa.
Walaal, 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 kolley wixii dhacay
Allah in adeer markaa joogo muxuu ku sugan yahay waxaas?
Wixii dhacay way dhaceen, wixii dhacay way dhaceen. Haddaa i maqlaysid, guriga aad igu imaatay oo saddexda qof aa u keensatay waa joogaa weli, isla gurigaa dhex fadhiya, meel kaloo aad jira ma lahan. Sababta u caytamaysa, Zakiyo, maxay tahay? War walaalayaal, wallaahi waa isciilkaambiyey, wallaahi inaan been idiin sheegin, waan isciilkaambiyey. Iskuma ciilkaambinin nin aniga dharbaaxay, iskuma ciilkaambinin. War aniga hadduu maanta wax kasta igu dhacaan, lagama yaabo indhahayga inay wax ka imaadaan, laakiin see u aragtaa qof adi saa kuu haya, qof kalena uu adig ku dharbaaxayo oo awood lagu isticmaalaya? See u aragtaa? Lagu leeyahay Ilaahay ka cabse, lagu leeyahay jilbaha halkaa dhulka dhig, video duub, aa leedahay Amiir raalli ahow. Xarigga Ilaahay waan gooya haddaan ninkaa been ka sheegaa. Xarigga Ilaahay waan gooya kudha, Ilaahan wax la sharig yeelay haddaan ninkaa been ka sheegaa. Ilaahay subxaana wa tacaala iyo waxaa isla soo barbardhigaan ku dhahay wax ma aragtay waxyaabaha shaydaamada caabudaan, Ilaaha isla soo barbardhiga haddaan ninkaa been ka sheegaa oo igu wallaahi halkaasaa taaganahay, jilbaha halkaas dhulka dhiga, Amiir raalli garee. War ani Amiiri ani maxaa isku keen keenay? Amiira waa gabar Soomaaliyeed, maxaa isku keen keenay? Amiiri raalli garee maxaa la lahaa? Amiira maxay adi kuu tahay? Maxaana adi u tahay? Walaalo, waa isnaqaanaa, wax badanaana ka hadli jirtay. Ma raba inaa haddeertaan wax qodqodo, iga dhaaf. Amiiri anina maxaa naga dhexeeyo? War Amiira waa gabar Soomaaliyeed oo walaashay ah. Fiiri, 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 taleefankaagii dhib halmar. Waraa waa caytamaaye, waa caytamaaye, ma fahanti? Waa caytamaaye, caydeeda ha loo dulqaato, waa caytamaaye, ma fahanti? Laakiin wax yar.
Sakri, waa ku salaamay. Xaguu aaday?
Codka asxaabta salaanta bilow waa taqaanaa.
Ah, saaxiib yaal, waa idin salaamay. War team Washwashow, soo dhawaada. Caawa kiis culus oo culusa idin hor yaalla. Waxaa la rabaa in la xalliyo ninkaas odaga ah ee dhibanaha ah ee dhibta tabanayo, in la garab istaago.
Hal mar, Bilaalo.
Waa ku maqlaa.
Hal mar, Bilaalo, ya.
Hay, okay.
Hal mar, hal mar.
Okay.
Hadda aniga waxay ii tahay, hadda ani maxay ii tahay mataqa?
Taleefonka xiro, xiro taleefonka.
Idhegeyso.
Waa ku maqlaa.
Aniga hadda waxay ii tahay 4:10 oo saq dhexe ii tahay. Fideogaana waxaan duubay.